Waa maxkamadda gobolka Banaadir oo maanta qaadaysa maxkamadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo haatan halkaa taagan, islamarkaana waxaa la qaatay 15 daqiiqo oo biriirifa ayaa la qaatay, iyadoo go'aanadu ay soo bixi doonaan goordhow. Maxkamadda 15 daqiiqo oo biriirifa ayaa lagu jiraa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur sida muuqata hadda waxa uu taagan yahay oo dadka ayaa isku sawiraya, wayna salaamayaan. Runtiina xeerdhaaliyaha iyo garsoorayaashu waxa ay muujiyeen oo ay runtii soo bandhigeen laba aragti oo aad iyo aad u kala fog. Qolada Cabdiraxmaan Cabdishakuur u doodaysa waxa ay ku doodayaan xariggani wuxuu ahaa sharci darro, sababta loo soo xiray maxay tahay? Qodobo badan oo ay ka mid yihiin qodobka 35aad, qodobka 66aad, qodobka 59, qodobo badan ayay soo deliishadeen qareen Tahliil iyo qareennada kale. Inkastoo qareen Tahliil inta badan lagu haystay saxiixii uu saxiixay in damaanad ama in baaritaan dheeraada lagu sameeyo, hase ahaatee waa uu isdifaacay. Dhinaca kale waxaa jirtay in garsooraha xeerlaaliyaha isaguna uu markaasi soo bandhigay oo uu leeyahay annaga baaris ayaanu wadnaa, laakiin ilaa iyo hadda dacwad rasmi ah oo la soo bandhigay oo la yidhi dacwaddaas iyo qodobkaas iyo qodobkaasaan ku haysannaa weli lama soo bandhigin. Laakiin xeerlaalintu waxay ku doodaysaa in macnaha wakhti dheeraada la siiyo.